Waxay weydiiyeen saxaabadu, Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee baa qof muslimi naftiisa ugu dullaynaya? Kayfa yudillu nafsah? Say u dhici kartaa qof inuu naftiisa dulleeyo? In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu fahuwa almuhtad wman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan wax ka tilmaamo mowduucaasi ah mutatallabaat alcamal alislaamiy. Tilmaamta aan sheegi doonaa markaasi waa wijhatu nadar, waa sida ay ila muuqato camalka islaamiga iyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Maxaan uga jeednaa haddaynu isku dayno inaynu in yar tacriif ama sharax yaroo kooban ka bixinno alcamal alislaami? Waxaa jira wakhtiyadii dadka muslimiinta uu ku dhacay dibidhacu ama dad badan oo muslimiintii diintoodii ay ka fogaadeen. Waxaa dhacay inuu islaamku ku soo koobmay in badanoo ka midi masaajidka gudihiisa, isagoo laga yaabo masaajidka inuu uga baxayay qaab nadariya, yacni dars cilmiya isagoo ah, oo ama kitaab la sharxayo qur'aanah ama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadaa wixii ka sii dhambalmay ah, oo ay culammada muslimiintii markaa masaajidka gudihiisun ku sharxayaan. Laakiin aad mooddo masaajidka dabadiisa ama shaarica islaamiga ah in uu yaraaday ku dhaqankii ay muslimiintu ku dhaqmayeen. Waxaa bilaabmay markaasi waxay maanta culammada ku tilmaamaan asaxwa alislaamiya ama baraarug islaamiya. Baraarugga kan qaybtiisa ugu weyne waxay ku saabsanayduun laba shay baan odhan karaa, oo ah islaamka inaan lagu soo koobin masaajidka ee dadka muslimiinta ah in la baro oo uu khaarij ilmasjid uu baxo, ama in la heli karo shaaric, jid muslima, guri muslima, bulsho islaamiya, dowlad iyo qaabdhaqan islaamiya. Waxa labaad ee saxwada islaamiga in badan ku dadaalaysay casrigan waxaa isnoo kaloo ka mid ah in islaamka laga faydo oo laga saaro waxyaabaha aan ka tirsanayn ee dadka dhaqamadiisu ay ku soo kordhiyeen, waxyaabaha shawaa'ibta ama aan ka tirsanayn islaamka ee ama bidac ama dhaqamo ama waxyaaba dad iska haystay uunoo markii dambena loola dhaqmay inuu islaamka ka mid yahay, xaqiiqa ahaana aan ka mid ahayna in laga saaro. Waxaa haddaba in badan jirta taa samaynteedii la isku dayey Tajaarib badan baa laga dhaxlay ama waxyaabo badan baa ka dhashay. Waxaan doonayaa markaa inaan tilmaamo bal wijhatu nadar ka mid ah sidii loogu liibaani lahaa inuu islaamku meesha tanna u baxo, dhibina aanay ka imanin. Waxaa in badan dhacday dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dhallinyaradu. Dhallinyaro waxaan u jeedaa wax allaaliya wixii aan ahlulcilmiga rasmigaa ahayn. Markii wacdigu batay ama xamaasgelintu ay tiro badatay ama ta'allum, yacni dadka oo ka gubtay dhibtan muslimiinta haysata iyo mashaakilka intan uu leegyahay iyo saa muslimiintaa loo tunjaleecsaday ama loo gumaystay, markay dadku arkeen thawraat inay bilaabmeen ama dadku ay in badan ka xamaasoodeen iyagoo jecel inay islaamka debadda gaadhsiiyaan. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo si uu debaddaasi u gaadho waxyaabaha ugu fiican aynu u baahannay maxaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo baahiyaad ka mid ah in dadku tilmaamo, laakiin waxaan jeclay un inaan sheego bal anigu kuwa iigu muuqda inay ugu muhiimsan yihiin. Shayga koowaad waxaan u arkayaa inuu yahay alcilmu alsharciy alraasikh iyo aliimaan alqawiy almatiin. Waxa koowaad aynu u baahannay inuu yahay aqoon diineed oo rusuukh ula socda, aqoon diineed oo qoto dheer. Waayo waxaynu rabnaa mujtamacaad dhammi siday u fakerayeen, siday u dhaqmayeen, siday wax u arkayeen, siday wax u tarbiyadaynayeen, qaab dhaqaaleedkay u noolaayeen, afkaarta siyaasiga ay rumaysnaayeen, siday Alle u caabudayeen ama cibaadaadka qaabkay ula imanayeen, waxoo dhan in wax laga beddelo oo lagu toosiyo inay noqoto oo qura sidii waxyigu sheegayo. In waxaasoo dhan laga dhigo siduu Alla sheegay subxaana wa tacaala can ariiqi ilwaxyi uu inoogu soo sheegay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam uu inagu soo gaadhsiiyey. Maadaama waxa la raadinaya ay taa tahay, wax fudud maaha. Ma aha qadiyad xamaas uu ku filan yihi, ma aha qadiyad qofku intuu qiiroodo dabeetana qiiradan ay caalamka o dhan beddeli karayso, ee waa qadiyad u baahan bayn leenahay cilmi sharciya oo raasikha. Walidaalik wax kasta ama acmaal kasta oo tajaaribi saxwa markaad u fiirsato aanay hoggaamin ama aanay hor kicin dadkii ahlu cilmiga ahaa, ee la arko in ahlu cilmiga inta masaajidka lagaga tagay shabaabku uu hoggaamiyey, akhtaadeedaa tiro badatay. Attajriba baa sugtay, yani xamaaskii tirada badnaa, ama ha noqdo acmaal siyaasiya kuwaasi ama ha noqdo acmaal jihaadiya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto acmaal jihaadiya oo mashruuc asalkeedu ahaa, laakiin waxyaabay ku dambaysay markaad aragto aad aad u naxayso. Waxaa la mid ah acmaal siyaasiya oo laga yaabo asalkeedu inuu mashruuc ahaan lahaa, laakiin waxay ku dambaysay iyo tamayuca ku dhacay markaad aragto aad aad uga naxayso. Asbaabta ugu weynaan u celinaya waxa weeyaan waxaan la kicin ahlu cilmigiiyo waxaa la kacay shabaabkii. Waxaynu leenahay masaladani waxay u baahan tahay inaynu in badan u fiirsanno. Sida awgeed waxaan leeyahay laba shay baa muhima in cilmi sharci iyo iimaan dhaba la helo. Kow, inaan loo banbixin fitnada inta aanad istikmaalkaaga cilmigaa samaynin. Waxaa laga yaba inaad tiraa dee cilmi bal maayo hadda meesha la fadhiya, la fadhiin maayo, waxbaa la dhiganaya, waa loo hub samaysanaya. Inaad fitanka xambaarin ama aanad dhex gelin adigoo aan mu'ahal u ahayn, adigoo aan u tababarayn. Siday kuula egtay camal kasta, shaqo kastoo qof loo diray aan trained ahayn? Noloshan dunida ee caadiga ee practicalka ah waxaynu ku naqaanaa qofna wax laguma aamino ilaa inuu noqdo mooyaane in loo train gareeyo. Lama yidhaahdun waa ninkan hebel gaadhina wuu u baahan yahay, lacagna wuu haystaa, gaadhina wuu samayn karayaa, waddooyinkiina magaalada way ku yaalliina, ha iibsado, suuqa ha eriya, iska sii daaya.
Warkadaada may wuu iska sixi doonaa aakhirka, kolba meel markuu ku dhufto way iska saxmi doontaa ee gaadhiga ha la wado. Mish macquul. Xataa haddaad ku barato sidaas, waxaad baratay adigoo carriga baabi'iyey, adigoo dhibtaadu ay tiro badatay. Waxaa ka fududaa adigoo course yar qaata oo driving licence gaadha oo dabeetana si fiican u barta, oo adigoo markaasi caalimku oo wixii garanaya aad isku dayda inaad hoggaamiso. Waxaan taa u leeyay dukhuuli lmujtamac aan dhaqan islaamiya wadan loo dhex galo siyaasiyan ama iqtisaadiyan ama thaqaafiyan waa bandhig aad naftaada u soo bandhigayso lilfitani waalimtixaan, adigoo aan garanaynin inaad wadato mu'ahalaadkii imtixaankan aad kaga gudbaysay iyo inaad ka gudbi karaynin. Nolosha horta waa imtixaan, weliba tan dambe imtixaankeeduna wuu sii badanayaa. Walidalik baa xadiidkii Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ba warinayaan, Albani tasxiixinayo, wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: ina bayna yadayi saaca fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'mina wayusbixu kaafira. Yani xadiidkan wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam inuu iman doono fitan habeenka mugdigiisa oo kale la midi. Fitankan kani inuu yimi iyo inaanu iman astaama aad ku arkaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku wuu waabariisan doonaa isagoo mu'mina, wuu galabaysan doonaa isagoo haddana gaaloobay, wuu waabariisan doonaa isagoo haddana mu'mina, wuu galabaysan doonaa. Yacni isweydaar. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka oo aan helin cilmigii raasikha ahaa iyo iimaankii fiicnaa, isagoo aan helin inuu amwaajilfitan u qaado. Sida awgeed baa xadiidka kale saxiixii Abi Daawuud uu soo saaray wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: yataqaarab alzamaan wayanqus alcilm watadharu alfitan wayulqa alshux wayakhuru alharaj. Xadiidkaa wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam inay dhici doonto taqaarubu zamaan, inuu dhici doono zamanku inuu soo yaraan doono, isku dhadhowaan doono, ama barakadoo laga qaado ha noqoto ama physicallyba. Labadan maanta science ka warranta qaar baa le physicallyba xataa uu sii yaraanaya, laakiin haddaynu iskaba dhaafno physicalka, wakhtigu hadduu iska baraka beelo si unbuu tiro yaryay uun, maalintiiba aanad u xisaabin karaynin. Wuxuu nebigu ku sheegayaa waxyaabaha la arki doono inay ka mid tahay yanqus alcilm wa tadhar alfitan. Labada qadiya u israaciya u fiirsan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay cilmigaa yaraanaya, fitanka soo baxooduna wuu tiro badanaya. Waa laba qadiyo inta badan wada socda. Dad aragto meel fitanka iyo mushkilaadku badan yihiin, jahliguna wuu la badan yahi weeyaan. Marka jahligu tiro bato ayaa iyadana fitanku inta badan tiro bataan. Wa yulqa ashux wayakhuru alharaj. Waxaa kaloo nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam bukhliguna inuu adkaan doono oo lala kulmi doono bukhli adag, dilkuna inuu iska badan doono. Waxaan leeyahay marka, maadaama cilmi sharciya oo raasikha loo baahan yahay, in acmaasha islaamiga cawaatif lagu wado iyo xamaasad keliya iyo qiiro iyo murugo un wax laga murugooday waa laga habboon yahi. Bal ee nebigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maaja warinayo ee xasanka ah, Albaanina saxiixadiisa uu ku soo saaray, wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah. Qaluu: wakayfa yudilu nafsah? Qaala: yatacarad min albalaa'i lima laa yutiiquh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma cuntanto qofka muslimka ah inuu naftiisa dulleeyo. Qof muslimi naftiisa inuu dulleeyo ma aha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiiyeen saxaabadu: Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee baa qof muslimi naftiisa ugu dullaynaya? Kayfa yudillu nafsah? Say u dhici kartaa qof inuu naftiisa dulleeyo? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: yatacarad min albalaa lima laa yutiiquh. Imtixaanaadkiiyo fitanku isu bandhigaya waxaanu xambaari karaynin.
Inaanu awoodi karin ayuu isku maqiiqayaa. Marka wax daaqadaada ka badan adigu haddaad samayso oo aad fitan ka tiro badan la isu dhigto, adaa mushkiladda isu keenay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markaa war qofku waxaanu xambaari karin oo aanu awooddeeda lahayn inuu wado yuu isa saarin. Walidalik baa xadiidkii Bukhaari xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa almujaahid, isagoo ah mujaahidkii ugu weynaa muslimiinta, ayuu asxaabtiisii markuu dareemay qaar ka mid inay aada ugu muraaqaysan yihiin inay cadowga hore ula kulmaan, ayuu wuxuu ku yidhi: "Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw." Waar cadowga inaad la kulantaan ha tamaninin oo waxba ha isku sii adkaynina, buu nebigu leeyay. "Wasalu llaha alcaafiya." Ilaahay waxaa weydiisataan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caafimaad, alcaafiya Ilaahay weydiista. "Faidaa laqaytumuuhum fasbiruu." Laakiin hadduu dhaco oo dadka muslimiinta iyo gaala iska hor timaado oo jihaad yimaado, fasbiruu. Maxaa loo leeyahay ha ku degdegina? Waxaa loo tilmaamaya waxa weeyaan qofku fitanka waxaanu qaadi karin inaanu ku degdegin. Walidalik baa Ibnu Bataal, sida uu saaxib ilfatxi ka soo naqlinaya, wuxuu leeyahay: xikmatu nahyi ana almar'a laa yaclamu maa ya'uulu ilayhi alamr. Waxaan loo nahiyey xikmada ka dambaysa waxa weeyaan, buu yidhi, qofku waxaanu ogeyn cidhibtiisu meesha ay ku dambayn doonto. Haddaad fitno dhex gasho aanad garan karin cidhibtaadu meesha ku dambayn doonto. Waxay la mid tahay, buu leeyahay xadiidkani, wa huwa nadiiru su'aali alcaafiya min alfitan. Waqad qaala asadiiq: laan ucaafiya faashkur axabu ilaya min an ubtaliya faasbir. In qofku awqaat alfitan uu xaqa asiibo waa shay aada u muhima, waa shay weyn. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay: alcibaada fi lharj ka hijratin ilay. Wakhtiga harjiga iyo dhibta badan ay jirto, cibaadadu qofka muslimkii sameeya waxay la mid tahay, buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, hijro aniga laysoo hijrooday. Yacni awqaat alfitan inuu qofku asiibo xaqa waa shay aada u weyn.